Hadeertan waxaan soo galnay waxay tahay maqaaxi Turki ay leedahay. Insha Allah xaggaan ku qaday doonaa aniga asxaabta la socono, kadibna magaaladiina dhinac ka geli doonaa. Dabcan waxaan gogolaha ka fiirin waxay tahay sidoo kale masjid oo waxaa jirto aad noo fogeynin, meelaha 15 daqiiqadood noo jiro. Ku lugey doonaa, waa soo duko doonaa, kadibna magaalada dalxiiskeena ee quruxda badnaa ayaan sii wada doonaa insha Allah. Nala socda, waxaan naga doonaa saxda bartana YouTube-ka ee Aruush. Waa meesha ugu caansan magaalada Torino ee markaas ay waddanka Itaaliya. Buurtan hadda ujeedaan waa buurta ugu caansan oo markaas dadka bini'aadanka ay soo booqdaan caadi ahaan. Lala socda, waxaan naga doonaa xitaa bartana YouTube-ka ee Aruush. Waa tahay, waxaan soo gaarnay waxay tahay dhismaha ugu caansan magaalada Torino. Qaybta hadda aan joogno ama dabaqaan iga dambeeya, dhismahan iga dambeeya oo qadiimi ah, waxaa la yidhahda waxay tahay Palestine. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Torino. Qofka bini'aadanka macnaha hadduu dalxiis u yimaado waa inuu xaggan yimaadaa, oo waxay ka mid tahay macnaha meelaha ugu caansan magaalada Torino. Waagii horey ee xilligii Agosto waxay la hajirtay waxay tahay magaaladan hal albaab ama hal wado ayay la hajirtay. Hadda saa arkaysaan waxay leedahay hal albaab ama laba albaab. Macnaha dee labadan albaab waxaa lagu talagalay inay baabuurta ay ka galaan. Sidoo kale labada dhinac waxaa u kale waxay tahay laba wado yar yariis ah oo waxaa lagu talagalay waxay tahay waagii horey dadka inay ka galaan. Meelaha kale albaabada waaweyn dadka waxaa lagu talagalay baabuurta inay ka galaan. Qaybta yariisna waxaa lagu talagalay macnaha in dadka lugeyna inay ka galaan, maadaama waagii hore xilligii Agosto ay lahaa jirtay magaaladan dhan hal albaab oo laga galo oo albaabkan ah. Dabaqan marka wuxuu ku keenay waxay tahay waa labo dhismo waaweyn. Qaybaan sare waxay ahaa jirtay macnaha meesha militariga ay sanaa jireen, macnaha waardi ay ka qaban jireen. Cabirahan macnaha qiyaastii waa 30 mitir ayuu gaaraa macnaha ama dhulka uu ka kacsan yahay dabaqan arkaysan.
Porta Palatina waxaa la dhisay qarnigii koowaad ee miilaadiga ama kala xukunkii boqortooyadii Roomaanka, gaar ahaan waqtiyadii hore ee kala xukunkii August. Taas waxay ka dhigan tahay albaabkan ama dhismahan uu jiro ku dhowaad 2000 oo sano.
Waa tahay akhyaarta, waxaa soo gaarnay gebagabada muuqaalkeena. Meeshan hadda anaga aan joogno waxaa la lahaadaa baarka Doro oo ah meelaha ugu caansan magaalada Torino ee waddanka Itaaliya. Haddaba qaybtan aan joogno ama meeshan aan joogno, dabcan ma aqaani birhan sababta loo taagay wax ka dambeeyey, laakiin goobtan waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada Torino. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka hadduu yimaado magaalada Torino uusan imaan baarka Doro, waxay ka dhigan tahay magaalada Torino ma tegin amba dalxiiskiisa hee ma dhammaystirna. Marka sidaa darteed waxaan ku talagalnay waxay tahay inaan muuqaalkan xaggaan kusoo gagweyno. Intaas soo xirin ka horna waxaa tegi doona waxay tahay qaybtan iga dambeysa weyn aad arkaysaan iyo waxyaalaha laga dhex samey. Dabcan ma aqaan ilaa hadda xaggaha kasoo fuulisaa ujeedaan, laakiin gudaha weli ma tegin, waa tegi doonaa. Kadib muuqaalkeena meeshaan kusoo xiri doona insha Allah. Nala socda ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeena maanta aan ku joognay magaalada Torino ee waddanka Itaaliya. Okay, qaybtan hoose waxaa arnaa waxay tahay ilmaha waxaa ku xiran waxay tahay basketball iyo isheeg baaskiili. Waxa dabcan waa meel lagu talgalay in cayaalka ay ku nastaan.
Laga yaabaa waagii hore in laga damacsanaa macnaha meeshan in laga sameeyo meel volleyball wixii lamid ah lagu ciyaaro amba basketball iyo wixii lamid ah. Dabcan laga yaaba xataa garoon inay ahaa jirtay ama laga dhigi rabo, kadib la qorsheeyey. Markii dambena waxaa laga yaaba macnaha wixii lala damacsanaa amba wixii loogu talgalay in la iska daayay.
Parco Doro hadda waa meel markaasi loo nasino tago. Ka hor 90-meediina waxay ahaa jirtay warshad markaas soo saarta biraha iyo baawarta markaas loo yaqaano Fiat. Laakiinse 90-meedi wixii ka dambeeyey, shirkad ayaa waxaa soo food saartay culays aad aad u weyn. Kadibna warshadii soo saari jirtay biraha iyo walba gawaarida markaas loo yaqaano Fiat waa ay burbureen. Wixii ka dambeeyey waxa ay noqotay goob cidla ah markaasi iska haboonayso. Wixii ka dambeeyey 2000 ayaa markaa waxaa loo qorsheeyey in laga dhigo beer oo markaasi loo soo nasino tago. 2011-kii ilaa 2012-kii waxaa laga dhigay beer casri ah, sida had ujeedaanba, oo aad aad loo qurxiyey, loo naqshadeeyey. Sidoo kale biraha had ujeedaan waxay ahayn birihii markaasi ka haray warshadii Fiat oo markaa gawaarida iyo walbo biraha soo saari jireen. Hadda magacii hore ee Fiat waa laga tegi oo waxaa loo bixiyey Parco Doro, waxayna ka mid tahay meelaha ugu caansan oo ay leedahay magaalada Torino oo markaasi loo soo dalxiis tago.
Waa tahay, goobtan haddeertan aan joogno waxaa lagu magacaabo waxay tahay Torino Park Doro, oo ah qayb markaasi lagu talgalay in lagu nasto. Sidoo kale inta birahan aa ujeedaan waxay ahaa jirta waxay tahay meeshaan aad joogno ama saaranahay meel markaas soo saarto biro oo waxay ahaa jirtay micnaha warshad. Sidoo kale waxay soo saari jirtay baabuurtii hore la isticmaali jiray. Shirkaddii waa ay burburtay ama dhulka ayay gashay. Kadibna waxaa lagu talgalay waxay tahay birahan aa ujeedaan in dadka ay soo dalxiis tagaan, ay soo booqdaan. Marka birahan haddeertan aa ujeedaan waxaa loo daayay waxay tahay waa story ahaan ama taariikh ahaan loo keedinayaa, maadaama ay magaaladan ay soo saari jirtay baabuurtii hore la isticmaali jiray. Marka sidaa darteed astaantii warshadda ay laheeday ilaa hadda waa ay taagan tahay, waxaana lagu talgalay in dadka ay soo booqdaan, in lagu xasuusto magaaladan, maadaama ay tahay magaalo weyn oo markaasi taariikh weyn ay ku duwan tahay. Marka muuqaalkan maanta meesha kusoo gabeynaya. Fadlan haddaa muuqaalka ka heshay, waxaa kaa codsanaya marka hore inaad like saartid oo shirgisid, xataa shirgisid qaybta hoose fikrada ku aadan barnaamijkan ama vloggan aad kusoo qortid, janaalkan subscribe inoo saartid. Haddaa cusubtaan waxaan ku leenahay soo dhawo maninka maninkaaga shaahna ku diyaarisho sharafkana muuqaalkan muuqaal midan saasiyo nabadgelyo.